Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhdu 7da bishii sideedaad 2019, waxaan ku qabanayaa halkan gabaygii Dabaqoodhi qaybtiisii labaad. Qaybtii koobaad hore aad u dhegaysateen, kusoo dhawaada qaybtii labaad. Qaybtii hore waxay noo joogtay: dadku uma sinayn fowdadii dabada dheerayd, dushaa la yska saariya, badh baa nabadda diideyn, qaar baa gujadu daashato lagu dulnoolaa, qaar baa dekada boobay oo cadow ku daabnaa, gumaysiga kuwaa daadahayn waa hunguridoon. Halkaasay noo joogtay qaybtii labaad. Docowareenka iyo gaalaraac waana daashaday, dabaqoodhi buu nagu noqdaa kii la doortaba, maslaxaddiisa gaarka uga daran daadahayn qaran. Dal burburay ha kale beeciyaan koox dambiilaah, Etoobiya siday damacsaneed ha u diyaarsheen, xeebaha inay degi saxeex ha ugu duugeen, raashin dhacay ha soo daabulaan damac kasiirkii, faalsada warshado daabiciyo daawo foojari, duurjoogta ha u waarideen direecyo dheertii carabtii, dariskiisa oo dhiman ha galo dabaqyo dhaadheer. Qof waliba wuxuu doonayaa dunyo saa'ida, daaraan mushaarkiisu goyn haw dunuunaco, damac iyo hawada ha fureen daaqad nololeed, kuwii caalanka daafici lahaa dibad ha aadeen, intay koodii dumiyeen galbeed ha u dagaageen, doomaha tahriibka ah halkuu doonay ha u koro, ha daldalato ubadkii la dhalay duumo iyo caydh, cudurrada la daaweyn laya waa duruufaha, daad baa fadhiya xaafadaha duugay jidadkii, derbiyada salkooda iyo guryaha virus baa degay, sida dunidu waa hore ahayd loo dadqalatow. Diyaas baro wareersani hadday dhaqankii doorsheen, dibadaha kuwii joogay daynta lagu yeeshay, dukaamada hilbaha iibin jiray waa la soo diray, dalab bay isugu yeedhayaan madaxya diirtii, marba duul habaarani kursigan dagan ha boobeen, dekadii ha fiirsado xisaab looga soo diro, dhaqaalaha daciifkaa haddaba ha uga sii daro, ha dekeeyo dunidoo dhammaan cidi u diideen, dalxiis iyo damaashaad ha galo dalamsi xaaran, ha la daaca duhur iyo habeen dararta maandeeq, dhibaatada ha daawado qolkay degi ma dhaafaan, jidka Maka Almukarama iyo airboodka iyo madaxtooyo intaasay waddanka ka joogaan, 18kii gobol caasimadday ka joogaan, 17ka degmee caasimaddana Wardhigley bay ka joogaan, Wardhigleyna aqalkii madaxtooyada Villa Soomaaliya ka joogaan. Jidkaa wadnaha oo jidka Maka Almukarama usoo xiga ma soo dhaafaan, jidka dabka kuma soo leexdaan, sayidka kuma soo leexdaan, shaqaalaha kuma soo leexdaan. Jidkii number 4na dhexdiisa villa baa laga dhisayba, ganjeel la saaray tarabuunki iyo jidkii ama number 4 u dhexeeya villa baa laga dhisayba. Dhibaatada haddaa wada qolkay degi ma dhaafaan. Haddii ay damiir leeyihiin xumaha diidaya, ma helaan daryeel kuwa dhintay cadowgu dooxa, $100 bay ku hafrayaan geesi daacada, iyaguna digaag bay ku cuni dheele loo dubay, intay diliq la jiifaan ayay dibadda taagnaan. Gabadha laamiga Maka Almukarama xaaqda iyo number 4 $240 bay mushaar u qaadataa. Askariga webiga dushiisa dhoobiyadu iyo kanaacadu ku cunaysana $100 bay siiyaan. Marka sidaas hadday dowladnimo tahay, Soomaaliya idinkaaga jawaabaya. Difaac iyo askari ha u noqdeen, $100 bay ku hafrayaan geesi daacada, iyaguna digaag bay ku cuni dheele loo dubay, intay diliq la jiifaan ayay dibadda taagnaan. Difaac iyo askari ha u noqdeen dogobyo waaweyn, difaac iyo askari ha u noqdeen dogobyo waaweyn, dadweynuhu jidku mari lahaa dhagaxa daadsheen, dib u noqo halaysa uga dhigo diidmo iyo quus, dumarkii guryaha ugu dhala dacati moogow, markii ay dareemaan cabsina ha iska duuleen, halkii uu qaxootiga u degay ha u dalbada dhoof. Inkastoo dabeecada guracanu dadkuba yeeshay, marunbay walaalaha isdilay nabarka daaweyn, marunbuu midida daabka qaban howlkar daacada, marunbuu gofanihii dibiray boobka naga dayn.
Marunbaa mid lagu diirsadaa samana deeqsiin. Marunbaa dalkan laga sifayn baadilkii degay. Marunbay barwaaqadu durduri dagalka Soomaal. Marunbuu dadkani haa ka odhan kay dadkan dihin. Daalkiiyo haraadkuba mar bay dayn intaan dhiman, insha Allah. Allahayow adaa daa'imoo dooray noolaha oo dilaya qaar badan haddana kala dambaysiin. Inaan cidina dunidan ku hadhin ku diyaar tahay. Qaaradaha adduunyada adaan dacalna moogeen. Qof waliba wuxuu kaa dalbado minid ku deeqsiin. Adigaad sidaa damacsan tahay qolana diidayn. Adigaa dabaro iskale labada daarood. Allahayow waxaan kaa dalbaday dib u walaalayn. Qalbigoodu wuu kala durkay, deyr isugu keen. Dawyey ka laalaadsatiyo uuba daba dheer. Weli samuhu kama daadegina, deyr isugu keen. Saluug bay ku daashay, allow deyr isugu keen. Waxbaa la dhisayaa, looma dhamma. Annaga haddaan ree hebelnahay waana la qadiyey, waxbana lagama siin. Saluug bay ku daashay, allow deyr isugu keen. Way dib u dhacdo baabaday, deyr isugu keen. Allahayow docday dacday maanta taala uga sii darin. Allahayow xal aan daahin oo soo degdega sii. Allahayow shantay kala daheen deyr isugu keen. Waa noo duceeya, idinna aamiin ku dara. Dad badani inay nala arkaan, nala maqlaan, dunida gaadhsiiya. Ilaahay Soomaaliya nabad hasiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabay Dabaqoodhi qaybtiisii labaad intaasu ku dhammaaday.